Walle ma arag qisadan qis ka xanuun badan, bal hal mar sheekhan aan isla dhegaysano.
Bal qisadan dhegaysta, waa waxa inta badan hadda dhallinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay soo wacday gabadhi, waa isbarannay, maalmaan sheekaysanaynay, waa isjeclaannay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrso. Makhaayad baan wada tagnay, waan wada cashaynaa, inaan saa u taabto ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay, waxaan isku dayi jirayba inaan taabto, wax ku sameeyo, way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dambe waxay tiri buu yidhi, niyo waxaan rabaa inaad si deg deg ah igu timaadid. Anoo ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaad intaad tigid baan ku siinaya, tigid bay siisay buu, tigidkaan qaado, Qaahiro aad, Sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysae, hoteelka noocaasa deg. Markaad degtid telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waa farxay buu gabadhii, maanta waxbaa kuu dirsatay. Shaqadii uu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waan la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey. Wuxuu yidhi markaan Qaahiro tegey, hotel aad u qurxoon baan tegey. Telefoonkii markaan wacay, gabadhii baa iga qabatay. Wax yar kadib qolka igu xigay degan tahay. Say tiri, surprise, ma aan rabay inaan kuu sheega, anaa meeshaan kugu ballansaday. Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosayaa. Gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, yaa laytanii haddaana tigidkaa qaadan lahayn, maxaa igu watoon u qaatay, maxaan telefoonka habeenkaa u diray, hooggayga ee ugu dhihi jiray wiilkii, maxaa hoteelkaa baas i dejiyey. Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexdii beri way extension bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii asagoo weli faraxsan, isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo asagoo baabuur la socda baa shil galay, accident galay. Zinadii weli waa xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad ah u dhaawacmay. Isbitaalka markii nala geeyey buu yidhi, ayaa walaalkii oo dhiig baxayaa la yidhi dhiig u shub. Dhiiggii baa layga qaaday. Muddo kadib bay dhakhaatiirta ii yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi, iska ilow dhiiggaaga. Walaalkii miyuu dhintay? Subxaan Allah, dhiiggayga ba ii soo celiyeen. Walaalkii miyuu dhintay? Saa la maya. Maxaa dhacay? May AIDS baa qabtaa. Wiilkii meeshiibu ku suuxay, wuu dhacay. Weligii muusan u malaynaynin, laakiin Ilaahay ma moogeyn oga wuxuu samaynaya. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonnada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiid, ma ku mooga. Wiilkii asagoo lafa lafa noqday, wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi, see tahay? Markaasaan iri buu yidhi, dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay. Markaasay tiri buu yidhi, inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa ku yidhi, maya, kuma arkayo. Maxaa dhacay? Maya, inaan ku arka. Saan iri buu yidhi, walaalii jirradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badanoo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo. Goodbye, telefoonka.